Lahayn maanta waxba nagamay maqnaan lahayn. Aqooniyayni way wala fadhin lahayeen, dadkii wax alufayey way fadhin lahayeen, dadkii wax kala garanayay waddankii way ka wala carareen. Maanta yaa ku hadhay? Hay filimaantii yareeday macmaan caafadii yar, dadkii yar la isku yar, dadkii isgaranaya aw. Maanta ina weyn iyo ina yar iyo ilmo yar iyo islaan yar ayaa meel wala fadhiyo, wala sheekaysanaya. Ma caractère kaabaan lahayn? Odayaashu meel bay fariisanayeen, habeenkii iskugu imanayeen, ay ku shirayeen. Hooyooyinku, hooyooyin fiican baa la arki jiray oo isku imanayo oo xaafadda hortiisa habeenkii fariisanayo oo ilaalinayo waxa sii socdayo, wax soo socdo, ama la nadiifinayo, subaxii kacayo. Tuusa ayaa basaa imika hooyooyin tare doonasheereyo sacatuugo oo kala wala dafa oo caytamay oo labada camba ku wala barjanaya, sumeeye meedal oo kale iyo kuwo badan oo kaliya hooye lagaaga dhigay oo 4 heures du matin iyo 5 heures du matin wala seexanay. Hay waddanku sidee buu isku bedeli da u socon marka culturelkiisii meelihii fiificnaaba ka wala jijibisiin? Hooyooyin aw hooyooyinkeeni maanta Khadra Maxamuud Xayd ma hooyooyin baa garab fariista maanta? Hooyooyinka calanka usoo halgamay, hablo yaroo wala dhali karaysa ma garab fariista? Elembaa naag khayrkeeda inay garab fariistaan. Example, hooyooyinka calanka usoo halgamay inay garab fariistaan bayd. Mar kastoo xalfad la sameynay, meel la tagay, bal u fiirsado, waa hablo yarar, waa hablo yaroo 24 oo crème de beautégu madaxa ka qaaday, doornaafaadkiisu kala jawaabku iyo diracay maanta xidhaanna way tuuraan. Aawo hooyooyinkii? Sooma aasmayaan kuwaas? Iminka hadday jaanis siin lahayd, hooyooyinku maalin kasta garab joogsan lahayeen baa fiicnayd. Waa kuwa hooyooyinka calanka, waa example, waa hooyo fiican baa la oran lahaa. Kobtayna yaroo la garanayn waxay ka timid waa danwi iyo balaayihiisa, waa sumeeyo meydal oo kale iyo kuwo badan. Waa halis États-Unis. Pourquoi tu rigoles? J'ai dit la vérité. T'as vu ta propre yeux. Aïe. Est-ce que je mens? Moi, je mens pas. J'aime pas mentir pour rien. Faut maaragtay raison très dangereux waa inaa haystaa aan ku badbaadayo. Ay waan iswaalayaaba markaan waan waalan yahay. Je suis fou. War sheekadu weyn tahay, waa sida waa ka koolkaabaa saa la sameeyaa, walaalayaal, waa koolka. Wallahi u fiirso, hooyooyinkiin ma la arkaa markasta ay tagaysa meel? Ma hooyooyinkii ma garab socda? Waa ina yaray dhali karayso, 10 goor dhali karayso. Islaamaha kale u fiirsada, waa halis. Hooyooyinkiin waa la wala aasay, waa kuwa dibadaha iyo kuwa is wala dhiibay oo Soomaaliya isku dhiibtay. Waa islaantii calanka usoo halgamtay. Imisaan garanaya isku dhiibeen Soomaaliya? Beled weyn Hawiya laga dhigay. Islaantii leeday 80 jir Ciise iska hayd ama Samaroon iska hayd ama wax iska hayd ayaa mar quraata Hawiye iska noqotay ama Tumaal iska noqotay ama maxay iska noqotay pour avoir des papiers. Caruurahooguna jarbay ka tuura, hooya isdhiib bay leeyihin, lacag bay ku qaadanaya qaar. Parce que saanta waa afka kor, shaqo looma dirayo, waa aqalkaa bay fadhinaysa. Wallahi problématique baa dadkeena lagu sameeyey, war uma haysiini. Vous rigolez comme ça pour rien. War arrinta hoosta taabsada. Waa ku bloqueyn haddaad tirayd mar labaad. C'est une femme pour rien. Waa enta ku jira farkhad weyna enta ku jira siday hooyooyinka iyo aabba unka u caydo maseexato weynaata weeyaan. Sucaatugo way ka daran tahay. Sucaatugo hadlin, sucaatugo waa meelaade ee tani anaa haya commentairadeeda iyo waxay dadka ku caydo. Lesbiankayga ayaa caddaysatay. Waxaaba dowladda oo naagahan jeceliya kule ee commentairaha laga walhaya. Warya anu dumarka hadladooda ma jeclina hadalaye. Meeshan waa Radio Wadani 77, siyaasad iyo active iyo balaa ayaan ka sheekeynaa. Dadka la ciilay baan ka farxinaa oo depressiveka ka saarnaa. Attention, shaqadaadu way xun tahay. Waa dernier délai-gii. Haddaan mar labaad waxaa soo qorqortay dadkaan haysto, attention, shicibkaygaan u barayaa. Adhiman adhiman baan ku yiri. Raadiyo Wadani 77 awliyooyin baa ilaaliya. Adhiman a ku dhiman meeshan. Meeshan baa lagu soo diray commentairada qor, balaayo qor baa lagaa idhaahaa. Naftaada bedel oo dadkaaga runtuu sheeg oo duushka gal. Dalka bedel oo meedho. Dalka inaa la meedho u baahan yahay gebigiisoo dhan ba la wala hagaajiyo. Way wala daxaliisteen wax badan, biirooyadeennii baa daxaliistay xitaa. Marka meel daxaliistay ha difaacin, oo haddaad dalkaaga jeceshahay oo shicibkaaga jeceshahay oo madaxweynahaagan ammaanaysa aad jeceshahay, runta u sheeg. C'est ça la vie dheh, c'est ça la vérité dheh.
Wuu garanayaa inay meelo badan khaldansan tahay. Maxaa loo ilaalinaya hadduu madaxweyne yaroo waddan yaroo intaa leeg sidaa loo ilaaliya? Meerka 1000 qof baa ilaalisa, dikada dhan baa loo xidhaa. Qu'est-ce qu'il a fait? Muxuu cunay? Madaxweyneyaashayga aayar bay iskaga socdaan, laba gaadhi baa ilaaliya, komondoyaal baa ilaaliya iyo baaladii baa wala ilaaliya. Baasha lagu ilaaliyo xagga hadday kaa gasho, xagga dambe kaa soo bixiyo, nabur weyna intaa leeg ciyaar baa moose oo tii American waa 4000 oo euro iyo 5000 oo euro, waa xabad qoriga lagu ilaaliyo. Isagii iyo madaxweyneyaasha Africa saa loo ilaaliyo. Maxaa loo ilaalinaya? Quelque chose ça va pas, alors il a fait quelque chose, erreur badan buu sameeyey. Nin waxba sameey saa looma ilaaliyo, walaalo. Al-Shabaab waa qasab, automatiquement 22 le 23 aniga ii soo dhacda 24. Ay waa maxay? Waa qasab, wax la telefooneeyo iyo wax ma jirto. Weekendiga oo kusoo dhacda mooye. Sidee weyan dadkan maxay u shaqo tageen? Subax u shaqo tageen, dad baa sugay, kooraan baa sugaya, assurance-kii baa sugaya, hay biyihii baa la bixinayaa, telefoonkii baa haddaad bixin weydo kooranaya, 40 euro baan ku dul saaran. Waxaasoo dhan wey. Waxaan wuu shaqo tagay, ma wax bilaasha? Hay shaqadana wuu shaqaynaya, lacag ma soo gasho, soo dowlad maaha. Xagee bay lacagtu martay? Waa ninka wala dhoodhoofayeen haddana, waa ninka baari tegey, waa ninka balaayo tegey. Waa inaan dadkan usoo shubtiin. Dadkan ciyaal bay leeyihin, ciyaalkii baa wala dhuudhuumnaaday, miisaanku ka wala yaraaday oo tuberculose uu wala qaadi doonaa. Haye, waa naga wala dhidhimanayaan, ilma waxba la siinayn, xaydaro xaydaro lagu seexinay, baagiye lagu seexinay, daqiiq yar lagu seexinay. Calooshani waxay u baahan tahay vitamine très dangereux, isku kala jawaab bay u baahan tahay, khudrad bay u baahan tahay, hay smoothie bay u baahan tahay la laaqo, ciyaalka loo laaqo, caananiido bay u baahan tahay. Muxuu ilmuhu ku koray? Laxoox yar iyo waxan yar muxuu koray? Sidaa haddii loo kala tuuro u dhici. Adiga arkay maanta waxaan wala arkayn qaar ma dhaxan yar buu iska celin karayaa? Hay hay, waa very dangerous. Wadani, on te donne de l'argent pour parler pour ah ah. Wallahi lacag layguma siiyo, wallahi wabillahi watallah. Adu sheer baa aada uga soo jeedaa. Wallahi dadkaa mooda itaba ninkaan nin walaaltinimaa u garab joogaa, waa nin wadaniya oo laskugu wala tagay. Baashaasi sun ay igu noqoto haddii lacag laygu siiyo, wallahi bilaa dowladdu waa sirdoonku way wala ogi. Anigu meel kasta anu waxba ma qarqariya, way ogyihin, meel kasta way igu daaleen oo ninkan waa maxay bay yidhaaheen. Hadlayowna haddana waxba qaadanay. Qaar baa yaabay sidaan waagii hore u gariinay. Waa nin walaalkeena, lacag winin waa ka fikirina nolosha. Lacagta maxay tahay wano? Haddaan haysan lahayna maxay iga bedeli lahayd maanta? Ma caafimaad khataray ku siin lahayd? Ma wax no principe meelaha muhiimka eg. Ninka waa la iskugu tagay, dad badan baa iskugu tagay. Waxaan ka cadhooday markii askar badan caafadiisa loo diray. Waa nin waxa weeyaan maaragtay loo iman kari lahaa, kaale lagu oran kari lahaa, lasoo yaro koofokey kari lahaa. Bahdilaaddaa baa ka yaabay iyo xoogga intaa leega loo sheeganayo. Askar dhan oo gendarmerie dhan baa yimid oo technigii wata. Marka nin walaalkiina waa inaa difaacnaa. Waa ka wallah waa kugu dhaartay, malaxa igu noqoto shilin iyo may soo gelin. Ana Cabdikariim iyo faamihigiisaba waa nin nadiifaya, brother, waa shaqaystaa. Markaa kasoo saarayno kasoo baxana waxa weeyaan mustaqbal baan rabnaa oo waddanka dhiso oo anaguna la shaqeyno, laakiin wax shilin no wax ka waaweyn baan rabnaa. Lacag waan haystaano, baankii guriga way taallaa. Saqajaanintan ooye dadka saa u caaya u bahdilay ee balwaddu waashay ku caayay dadka. Balwad maaha anumey naagahan iyo raggan iyo maseexdayaal weeyaan. Khamri iyo jaad iyo shiishad iyo waxaan bay dadka ku caayaan. Maxay ku caayaan? Waa ku wala badaalay ay ku soo jeedaan. Jamais de la vie, moi je suis pas comme ça. Nin sheekha oo salaadiisa tukada subaxii kala haya, fikir baan haystaa, fikirkaygaa waan iska wadanaya. Waddankeena maanta fikir xun baa lagu wadaa, hay ideoloji xun oo si kalaa lagu wadaa, oo qaarna aad iyo aad u dheragsan yihiin, oo qaarna isku kala jawaabayaan, oo bilaa kooraan ku seexanayaan, oo qaarna Meeshay doonaan iska tageen, waxaasi ma soconayso. Waxaa yare boorkana soo gaadhay ee aan wala leenahay waa inayna wala gaadha. Dadkeennii oo dhan baa ka wala baxay waddanka. Dadka kama naxaysiin? Ma ininkunbaa iska naxay? Ma hambadaa yare foosha xunle lagu soo tuuraya waddankaaga ku baabin oo hooyooyinka aabbaha ku baabin? Anu révolutionnaire baan anu dalkan waa u joogay maalinta calanka la qaadanay. Ina yar baan haata, 6 jir meelaha, ciyaal baan ahaa. Haye, j'étais là, jiritaankiisii waan joognay, waan faraxsanayn. Haye, je ne suis pas comme les autres, c'est n'importe qui. Ciyaalka wabjacda loo ciyaaray oo leer lagu tababaray baan ahaa. Haye walaalo, qalbigu igaga jiraa, waxbana kama bobina, waxbana kama simin, khaladna kuma simin. Waddankayga anoo nadiif baan ka soo baxay. Ciyaalnimadiina dee shiishiid iyo balaayo waa la isdili jiray. Tu as le droit d'avoir des progrès. Fikir fiican baan rabnaa, fikir fiican oo waddanka lagu wado oo caafimaad qabta oo wadaninimo wada oo ciyaalkeenu kooraan iyo biyo iyo wax kasta iska haystaan. Kooraankii baa nigu qaaliya, meelo badan baa dhibaato nigu haysataa. Waa adiga arkay intellectueladeeniiba afka la wala qabtay, waraabayaal nin liiqniya khiiq baa meel kasta loo wala dhiibay. Ministeradiibaa, ministerigiibaa bilaa macni noqday. Caashe Garaad baaba aniga iga tiri markaas ku fiicnayn waayadii hore waan ka wala hayaay anugu ayaa iga tiri, ma waxaan anig minister waa ka tirsatay ma kuwan ministerada maxay yihiin bay tiri, kuwan waxba ma ahayn bay tiri, anu waa ku culusii bay tiri. Ministeradiini baa bilaa macni noqday. Haye, administratiifyadeennii baa bilaa macni noqday oo la kala cabsoonayn oo la boobayaa wax kaste. Maanta waddankeenu inuu wala galaasyeere lahaatee, inuu guudku barasambow iyo guudka inta yar oo dhanba la wala dhiso, aqalo wala dhagax laga wala dhigahayd. C'est quoi la solution? Fikirkan xun ee lagu waday rbebadu ku wadato waa inaa la joojiyaa oo la isxisaabiyaa oo wixii la cunay waa la cunay la yidhaaho oo la issaamaxaayo, dib loo bilaabaayo, waddanka la dhisaa oo cabsida ummadda laga joojiya oo isku diristan ay ninku ku dhex jirtiin iyo sirdoonku ku dhex tuuray. De milyaar de milyaar buu baabiyaa sanadkii. Muxuu nii keenaa? Naagii nin isqabo iswasay iyo kan iyo kan iyo kan iyo saabu yidhi, saabu yidhi, majliska saacaddaaba ka kacay iyo saacaddaaba tagay, way is wala ogayin gebigeega oo dhanba. Administratif kastaba basaas baa jira. Laba mishaaradood buu qaatay iyo saddex mishaaradood. Hay, mishaarada maxay soo dhici lahday? Mid kastaba afar mishaaradood buu qaadanaya. Waxaan dowladda ku wala jira badaad xaggaa mishaare ka qaat, xaggaa mana shaqeeyo. Goormaa ragga shaqa ugu dambaysa? Haddii la shaqeyn lahaa soo waddanku kama muuqnaan lahayn? Soo geedo qurqurux badan mana lahaan lahayn? Soo dekadahin may fiicnaan lahayn? Soo ranjigu aqalku muu caddaan lahayn gudaha iyo dibaddaba? Waa adiga arkay dibadda aqaladayna siday walahiin, agoomaa la moodayaa guudka. Waa adiga arkay. Goormaa ranji ugu dambeysay? Waa ville baa lagu leeyay, waa capitale-kii baa lagu leeyahy, capitale isku kala jab. Dukaamada waa adiga arkay laga wala iibsanayo. Bac yar baa weli cuntada lagu iibinaya, shan boorna waa leenahay. Bac yaroo baasaa cuntada lagu ridaya, bacda yar furanka anu kusii qaato subaxdii